Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media ee sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo taageero caalamiya ka helaya saaxiibada markaasi Maraykanka, oo isaga si dhow howlgalkan uga qayb qaadanaya islamarkaana fulinaya duqeymo dhinaca cirka uu ku bartilmaameysanayo fariisimaha iyo sidoo kale difaacyada adag ee ay ku dhumaaleysanayaan kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhow daawada, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlgallada culus ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay ku jebiyeen islamarkaana ay ku burburiyeen awooddii kooxda firxadka. Dagaal markaasi iyo howlgallo muddo hal sano ku dhow soconaya ayay ciidamada difaaca dowladda Puntland buraha Calmiskaad kaga jiraan, waxaana u muuqataa in howlgalka wakhtigan marxaladiisii kama dambaysta uu ku jiro oo dhowaan markaasi la filayo in madaxda ugu sarreyso dowladda Puntland ay ku dhawaaqaan in lasoo gabagabeeyey howlgalkii Hilaac ee buraha Calmiskaad. Maanta ilaa iyo shalay waxaa markaasi dhacay howlgallo ballaaran. Ciidamadu waxay cagta mariyeen islamarkaana ay burburiyeen fariisimo muhiim u ahaa kooxda firxadka ah, iyagoona markaasi ciidanku ay u muuqdaan in ay gaarayaan guuleys dabajooga. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee buraha Calmiskaad ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiiba sida aad u aragto howlgalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka soconaya ee ciidamada difaaca dowladda Puntland gulaha ay kaga gaareen. Haddii aad ku faraxsan tahay gulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland muddada halka sano ku dhow ay ka gaareen kooxda firxadka ah, muuqaalkan like saar, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Waa hagaag. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland waxaa muddo sanad ku dhow ka soconaya howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo taageero xooggan ka helaya saaxiibada Maraykanka oo duqeyn dhinaca cirka ah kaga qayb qaadanaya howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgallada ee markaasi 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhacay waxay ahaayeen kuwa cagta lagu mariyey firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Sida xogo hoose markaasi aynu ku helnayna, waxay xaqiijinayaan in ciidamadu ay gaareen deegaano iyo sidoo kale godad cusub oo muhiim ah oo ay kooxuhu ku dhuumaaleysanayeen, waxaana godadkaasi laga saaray firxadkii ku dhuumaaleysanayey oo cagta la mariyey, iyadoona markaasi la burburiyey fariisimo iyo deegaano ay halkaasi ku lahaayeen oo ay doonayeen inay gabaad ka dhigtaan. Waxay ciidamadu sidoo kale la wareegeen saanad muhiim ahayd oo ay kooxdu ka carartay, waxayna sheegeen in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan goobaha iyo sidoo kale difaacyadii ay la wareegeen ee kooxaha firxadka ah kala wareegeen maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Marka la fiiriyo howlgalka buraha Calmiskaad kala conaya, waxa uu noqday mid si weyn markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay guulo uga gaareen kooxihii firxadka ahaa ee halkaasi ku dhuumaaleysanayay, iyadoona jabkii ugu weynaa kooxda firxadka ee Daacish ay la kulmayso tan iyo markii howlgalka uu bilowday. Maalin kasta oo ka mid ah ciidamada ayaa kooxdan jab xoogan gaarsiinayey, deegaano cusub ka saarayey, islamarkaana firxadkii ugu badnaa ka dilayey. Waxaa muuqata in kooxdan ciidamadu ay si xoog ah markaasi ku muquuniyeen. Intii howlgalka uu socday, ciidamadu maalin kasta waxay ahaayeen kuwo guulo isdaba joog ah ka gaarayay kooxaha firxadka. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waa ciidamada keliya ee Soomaaliyeed ee dhammaan deegaanadii ay ka qabsadeen kooxaha firxadka ah ee Daacish aan dib markaasi loogala wareegin. Meel kasta oo ay qabsadaan ciidamadu horay ayay uga sii soconayeen oo ma jirin meel markaasi dib looga qabsanayay oo kooxaha firxadka ah ay ku soo laabanayeen, sida looga bartay ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ka howlgala ama koonfurta Soomaaliya markaasi ku sugan. Ciidamada koonfurta Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan deegaanadii oo horey u qabsadeen dib ayaa looga saaray, laakiin ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland waxa ay noqdeen kuwo ka duwan kuwaasi, waxayna markaasi muujiyeen awood aad u sarreysa iyo sidoo kale geesinimo iyo dhiiranaan, iyagoo dhammaan deegaanadii ay la wareegeen weli gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay ku fara adeegeen oo ay diideen in deegaana ay wiilal badan kaga dhinteen, sidoo kalena kaga dhaawacmeen, saraakiilna ay ku waayeen, in kooxaha firxadka ay mar kale dib u qabsadaan. Taas waa guul marka la fiiriyo istaraatiiji ah ama guul muhiima oo ciidanka dhiiri gelinaysa. Mar haddii deegaan aad qabsatay haddana dib lagaaga qabsado oo horey ay wiilal iyo saraakiil ay kaaga dhinteen kuwana kaaga dhaawacmeen, waxay ka dhigan tahay in ciidanka uu moral ahaan iyo sidoo kale markaasi niyad ahaanba uu hoos u dhaca, islamarkaana uu awoodi waayo in dagaalka uu sii wado. Laakiin ciidamadu waxa ay taas markaasi ka dhigtay mid aan jirin, islamarkaana waxay noqdeen kuwo awood u leh inay deegaanadii ay la wareegeen oo ay kooxaha sif Daacish ka qabsadeen ay haystaan oo ay ku fara adeegaan.
iyagoo markaa ka qaaday dhiiranaan, geesinimo iyo niyad wanaag ay ku muujinayaan awood aad u sarreysa. Dhammaan deegaanadii ay qabsadeen muddada sanadka ku dhow waxay ahaayeen kuwo iyaga gacantooda aanan marnaba ka bixin oo dib aan looga qabsanin, iyagoo markaasi u muuqda in ay hore usii soconayeen oo marba marka ka dambeysa ay guulo isdabajooga ay gaarayeen, deegaano cusubna ay la wareegayeen. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamadu waxa ay sameynayeen keliya howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Ma jirin dagaallo toosoo ay galeen marka laga reebo kooxo isku dayayey inay miinooyin ku aasaan waddooyinka oo ay marka qaar is arkayeen oo ay ka dul dhacayeen, halkaasna israsaaseen kooban ay ka dhacaysay, firxadkii ay markaasi miinooyinka aasayay arkeenna ay halkaasi ku dulayeen. Shalay ilaa iyo markaasi xalay waxay ahaayeen in ciidamadu ay fuliyeen howlgallo gaar ah oo ay doonayeen inay kusoo markaasi qabtaan kooxo firxad ah oo ay tuhunsanaayeen inay ku dhuumaaleysanayaan godod iyo deegaano ka tirsan buraha Calmiskaad. Waxayna ciidamadu sheegeen inay weli ku raad joogaan baacsiga kooxaha ay tuhunsan yihiin iyo sidoo kale meelaha ay ku tuhunsan yihiin inay howlgallo ka wadaan. Buraha Calmiskaad waa goobo markaasi istaraatiiji ah. Haddii kooxahan firxadka ay gebi ahaan laga saaro, waxay ka dhigan tahay in dowlad goboleedka Puntland ay geli doonto marxalad nabadgelyo oo aad u sarreysa, iyadoo durbo markaasi la dareemayo nabadgelyo iyo sidoo kale amni aad u weyn oo laga dareemayo deegaanada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, goobihii horey kooxahan looga saaray. Sidoo kale waxaa jira markaasi in magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland laga dareemayo amni iyo sidoo kale nabadgelyo. Markaasi marka la fiiriyo howlgalka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaana waxaa markaasi uu yahay mid sabab u ah amniga iyo sidoo kale ee deganaanshiyaha laga dareemayo magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, guud ahaan magaalooyinka Puntland. Maxaa yeelay ka hor howlgalka buraha Calmiskaad, kooxahan firxadka ah falal amni darra ayay ka geysan jireen magaalooyinka waaweyn ee dowladda Puntland sida Gaalkacyo, Boosaaso iyo magaalooyin kale oo muhiima. Laakiin tan iyo markii howlgalka uu bilowday, kooxdan waxa ay markaasi lumisay awooddii ay ku dhex lahayd magaalooyinka, jab xoogan ayaana gaaray, mana jirta hadda markaasi awood ay magaalooyinka Puntland kaga samayn karaan farar amni darra. Shacabka reer Puntland ayaa dareemaya neecawda amniga iyo sidoo kale deganaanshiyaha markaasi uu sababta uu yahay howlgalka ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guud ahaan howlgalka Calmiskaad ee buuraleyda gobolka Bari ka soconaya, wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Hadday tahay booqshadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto howlgallada iyo sidoo kale dagaalada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay doonayaan in ay ku dabar jaraan kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish oo gobolkooda uu dhacay, islamarkaana hadda firxadkooda oo keliya ee ciidamadu ay ku daba jiraan oo ay doonayaan in ay kusoo gabagabeeyaan. Marka uu soo gabagaboobo howlgalka Calmiskaad, sida qorshaha dowladda Puntland ah, waxay doonaysaa in buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag ay ka sameyso howlgallo la mid ah kuwii Calmiskaad ka dhacay ee lagu baacsaday laguna burburiyey firxadkii maleeshiyaadka Daacish ee halkaasi wakhtiga dheer ku dhuumaaleysanayay. Gobolka Sanaag buurihiisa Calmadow, ciidamada difaaca, sida aan warbixinteenii hore idinkugu sheegnayba, qorshe istaraatiiji ah ayay u dejiyeen iyagoo ka hortegaya burbur soo gaara markaasi buuraha ee gobolka Sanaag oo ah buuro markaasi aad u wanaagsan deegaan ahaan iyo sidoo kale cimili ahaanba, islamarkaana ah dhul kayma ah oo ay ku yaalaan dhir aad u badan. Dowladda Puntland waxay ka mamnuucday gebi ahaanba duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Maraykanka ka fuliyay halkaasi si deegaanka aysan waxyeello u soo gaarin. Maxaa yeelay buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale buuraha gobolka Sanaag isku mid maaha marka la fiiriyo deegaan ahaan. Iyadoo taas ay ka hortegaysa ayaana waxaa markaasi ay mamnuucday gebi ahaanba in halkaasi laga fuliyo howlgallo gaar ah oo markaasi dhinaca cirka ah oo Maraykanka uu fuliyo. Wixii soo kordha gudahaan wararkeena dambe ayaad ku daawan doonta.